Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaa noo bilaabanayaa qasiidada magaceeda la yidhaahdo Cayniyada. Qasiidadan waxaa Nabi Moxamed ku ammaanay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci oo taqaaniin oo sheekha caamka ah ee labada nuur, nuurka Nabi Moxamed iyo nuurka Sheekh Jiilaani, ayaa labada dhinac ka ifi jiray. Saasaa loogu bixiyey Dinuurayn, labada nuur, sheekhii nuurka badnaa weeyaan. Waxaa la yidhi Nabi Moxamed buu ru'yo ku arkay, talaamiiddiisuna way ku arkeen. Nabigu wuxuu u dhahay ardadiisa qayb ka mid ah, sheekhiinnu 100 bayd haygu soo ammaano. Markaasuu 100kan bayd oo qasiidadaanu ku socoto ayuu nabiga ku ammaanay. Cayniye waxaa loogu bixiyey cayn bay ku dhammaataa, fii wejika almutalamici, waad arki doontaa, cinda wa anta rajaana cinda kulli murawicin, caynay ku dhammaataa, cayniyo ayaa loo bixiyey. Wuxuu sheikhu laakiin ku magacaabay muhayijatu lafraax, sida aan gadaal ka ogaa doonno insha Allah. Waxaa takhmiiska u sameeyey Qaasimulbaraawi oo ah talmiidkii Sheekh Aways, Ilaahay raadiha ka noqdee. Laba sheekhoo waaweyn bay ahaayeen. Qasiidadiina waa tan: Idaa naabanaa khadbun jasiimun mukhayamuun wahaajaa binaa min howli shiddatinaa yamuun, nunaadii rasuula Allaahi wannaasu nuyamuun, alaa yaa rasuula Allaahi qalbii mutayamuun bixusnin badaa fii wajhika almutalamici. Waa qasiido aad dhammaantiin taqaaniin. Fasirkeedan akhri doonaa, takhmiiska iyo 100ka baydoo Sheekh Saylaci iyo takhmiiska Qaasimulbaraawi ayaan insha Allahu fasiri doonaa weeyaan. Idaa naabanaa, haddii uuna asiibo, khadbun musiibo, jasiimun weyn, khadbigaasoo mukhayamun na daboolaya annaga dhan, oo wahaaja ou kaco binaa annaga ou nagu kaco, min howli shiddatinaa, shiddadeenna daran daraaddeed, yamun hir ama webi ou nagu kaco, nunaadii waxaannu u naadinaa rasuulallaahi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaan u naadinaa buu yidhi. Walxaal annaasu dadku nuyamun ay hurdayaan. Oo rasuulka maxaan ku dhahanaa markii dhib ay nagu dhacdo? Nabi Maxamedaan ku tawasulnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u dhahnaa: alaa yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, qalbii aniga qalbigaygu mutayamun waa mid la qifaashay, bixusnin bisababi xusnin, wanaag sababtiibaa loo qifaashay oo loo dulleeyow u hoggaansamay, xusnigaasoo badaa muuqday, fii wejhika wejigaaga dhexdiisa ka muuqday, wejigii almutalamici ee walac walac lahayo ifaya weeyaan. Idaa naabanaa, haddii uuna asiibo, khadbun arrin makruuha, khadbun musiibo iyo shiddo ayaa looga jeedaa, khadbigaasoo jasiimun weyn, dhib weyn hadduu nagu dhaco, khadbigaasoo mukhayamun na daboolaya oo na haraynaya sida teendhadu qofka u haraydo, oo wahaaja ou kaco binaa annaga yamun, yamiga waxaa la yidhaha webiga ayaa la yidhaahdaa, nahrun kabiir. Wahaaja ou kaco binaa annaga yamun, hir ou nala kaco, min howli shiddatinaa, shiddadeenna ee dhibkeeda darteedna uu hir noola kaco. Yacnii howlka iyo dhibka iyo shiddada iyo masaa'ibta nala kulmaysa sababteeda hir ou noola kaca buu yidhi. Yacnii intaasoo dhiba markuu nagu dhaco, nunaadii waxaannu u naadinaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisaan u naadinaa. Nabiga Ilaahay baan calayhi salaatu wasalaam baan u naadinaaba dhib haddii aanu dareenno. Nabiga Ilaahayna markii dhib kugu dhaco waxa weeye waa lagu tawasulaahoo shafaacadiisa iyo tawasulkiisa lagu badbaadaa. Walxaal annaasu dadku nuyamun ay hurdayaan baa nabiga u yeeranaa calayhi salaatu wasalaam oon u naadinaa weeye. Alaahooy Yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qalbii aniga qalbigaygu mutayamun waa mid la qifaashay, qalbigayga waa la qifaashoo xubbiya cishqi baa qalbigaygii jiitay weeye. Waxaa lagu qifaashay bixusnin, wanaag sababtii, xusnigaasoo badaa daahiray, fii wejika, wejigaaga dhexdiisa ka daahiray, wejigii almutalamici ee ifayey oo nuuraya weeyaan. Alaa yaa nebiyallaahi anta istinaadunaa, alaa yaa safiyallaahi anta macaadunaa, alaa yaa najiyallaahi anta muraadunaa, alaa yaa xabiiballaahi anta ictimaadunaa, wa anta rajaana cinda kullin murawicin. Waa qasiidada galab walba la akhriyo weeye, ood aragteenoo macaanta badan oo lagu dikriyo. Alaa yaa nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisiiyow, anta adugu istinaadunaa, cuskigeennii baa tahay, meesha aannu ku tiirsanayno Nabi Muxamedow adiga weeyaan. Alaa yaa safiyallaahi, Ilaahay midkiisa la doortayow, anta adugu macaadunaa, laabadkeennii iyo marjiceennii baa tahay oo shafaacadaada cindallahi aan ugu soo laabanayno si aan ugu badbaadno. Alaa yaa najiyallaahi, Ilaahay midka la faqow oo Rabbi la koodayow oo Ilaahay munaajaadkiisa iyo sirtiisa mar walba haystow, anta adugu muraadunaa, muraadkeennii baa tahay, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alaa yaa xabiiballaahi, xabiibka Ilaahay jeclaadayow, anta adugu ictimaadunaa, cuskigeennii baa tahay, meesha aan ictimaadayno oon cuskanayno adiga weeye Nabi Muxamedow. Wa anta adigu rajaanaa, rajaheennii baa tahay, cinda kulli murawicin, mid walboo wax argagixiya oo dadka ka nixiya oo mufasicun wa mukhawifun fi dunya waalaakhira, wax walba oo murawica oo qofka ka nixiya markay nagu dhacdo, adiga oon baan rajo kaa qabnaa Nabiga Ilaahayo inaan kugu badbaadno fadligaaga. Alaa yaa nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisiiyow, anta adugu istinaadunaa, cuskeenihiin, ictimaadkeennii iyo cuskashadeennii baa tahay. Wa anta alaa yaa safiyallaahi, nabiga midka Ilaahay doortayow, Ilaahay midkiisa la doortayow oo Ilaahay doortayow, anta adugu macaadunaa, marjiceennii aan u laabanaynay baa tahay nabiga Ilaahayow. Alaa yaa najiyallaahi, Ilaahay midkiisa midka Ilaahay la faqow, macnaha faqii Ilaahay la koodayey oo Ilaahay waxa weeye na helayey faqidiisa iyo munaajaadkiisa midka helayay iyo sirtiisow, anta adugu nabiga Ilaahayow muraadunaa, muraadkeennii baa tahay. Alaa yaa xabiiballah, Ilaahay xabiibkiisiiyo, anta ictimaadunaa, cuskigeennii baa tahay iyo ictimaadkeennii iyo muctamadkeennii wey. Wa anta adugu rajaanaa, rajaheennii baa tahay, cinda kulli murawicin. Ataytu unaadi khayra man wadi'a tharaa wa abdulu juhdii fii madaa'ixi man saraa ilaa qaabi qowsayni waarjuu biha alqiraa ayaa khiirata araxmaani yaa baajata alwaraa wayaa maajmaca alkhayraati jaahuuka mashraci. Ataytu anugu waan imid buu yidhi Qaasimulbalaawi, unaadii xaalan u naadinayo khayra man duulkii ugu khayr badnaa wadi'a ku istaagay atharaa ciidda dusheeda, ciidda dusheeda qof raadkiisu ku dul istaago yaa ugu khayr badan? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ataytu waan imid buu yidhi, unaadii xaalan u naadinayo khayra man duulkii ugu khayr badnaa wadi'a ku istaagay atharaa ciidda dusheeda. Wa abdulu xaalan dhiibaya baan imid juhdii aniga karaankayga iyo wuscigayga iyo daaqadayda anigoo ku bixinhaya fii madaa'ixi man ruux ammaanyaalkiisa, ruuxaasoo sara dheelmaday ilaa qaabi qowsayni, ruuxii dheelmaday oo Rabbi xaggiisa yacnii leyladii Israha aaday ilaa uu Rabbi u dhowaado, intuu Rabbi uga dhowaado ilaa qaabi qowsayni Ilaa qaabey qowsin, qaansada labadeeda qaab intay isku jiraan intuu rabbigii uga jirsado oo kale. Yacnii Ilaahay buu u dhowaaday, raxmaddiisa iyo sirtiisa iyo munaajaadkiisa ayuu u dhowaaday weeyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa buu yidhi, bihaa ammaantaas alqiraa, martiqaad baan ku rajaynayaa. Oo markaan Nabi Moxamed ammaanayo, ammaanta rasuulka waxaan rabaa buu yidhi Ilaahay inaan uga helo waxa weeye, inaan uga helo waxa weeye martiqaad baan rajaynayaa buu yidhi. Ammaanta Nabi Maxamed Ilaahay inuu wax igu siiyo calayhi salaatu wasalaam, nabiguna iigu shafeeco calayhi salaatu wasalaam. Ayaa khiirata araxmaani, Allaha raxmaanka ah midkiisa la doortayow. Waa macnaha waxa weeye ikhtiyaar aladii ikhtaarahu Allah weeye, Allaha raxmaanka midkiisa la doortayo. Yaa bahjata alwaraa, makhluuqa ifkiisiiyow, yacnii makhluuq oo dhan farxaddoodii iyo nuurkoodii iyo wanaaggoodiiyow. Wayaa majmaca alkhayraati, khayraadkoo dhan makaano kulankoodiiyow, waa Nabi Moxamed. Jaahuka, adiga sharaftaada iyo jaahaagu, mashracii, aniga mashracayga weeye buu yidhi. Mashraca waxaa la yidhaahdaa dariiqaygii weeye aan ku hanuunin lahaa oo aan qaadin lahaa oo aan ugu aroori lahay khayrka, waa adiga macnaha sharaftaada nabiga Ilaahayo. Aan ku laabanno beytka macnihiisa. Ataytu, waan imid buu yidhi Qaasimulbaraawi, unaadii xaalan unaadinayo khayra man, duulkii ugu khayr badnaa, wadi'a ku istaagay athara, ciidda dusheeda ku istaagay ama ku tukubay. Wa abdulu, anigoo dhiibaya juhdii, aniga karaankayga iyo awooddayda, fii madaa'ixi man, ruux ammaanyaalkiisa ku bixinaya, mankaasoo saraa guureeyey oo u dheelmaday oo aaday oo u socday Ilaahay intuu uga dhowaado ilaa qaabi qowsayni, qaansada labadeeda qaab intuu Rabbi uga ahaado. Wa arjuu, anigoo wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, bihaa ammaanta nabiga aan ammaanayo alqiraa, martiqaad baan ku rajaynayaa. Ayaa khiirata araxmaani, Allaha raxmaanka ah midkiisa la doortayow. Yaa bahjata alwaraa, makhluuqa ifkoodii iyo nuurkoodiiyow. Wayaa majmaca alkhayraati, khayraadkoo dhan makaanu kulmidoodiiyow. Jaahuka, jaahaagu, mashracii, aniga waddadaydii weeyi. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii koobaad ee cayniyada qasiidada la yidhaahdo. Allaha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.